Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka barqanimo ee Risaala TV. Qodobada ku daawan doontaan haddii eeba qadaro waxaa qayb ka noqon doona dagaal ka socda degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale xiisad ka taagan degmadaas. Dowladda Turkiga oo lagu eedeeyey in ay markaasi ka dambeysay qabsashada magaalada Baydhabo ee gobolkaasi Baay. Taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa afka furtay markii uu tegey magaalada Nairobi, isaga oo shaaca ka qaaday siro fara badan oo ku aadan cidda ka dambeysay in xilka qaadis lagu sameeyo iyo sidoo kale waxyaabaha uu soo qabtay muddadii uu hayay taliska ciidanka. Dowladda Maraykanka ayaa rikoor cusub oo markaasi ka dhigtay gudaha Soomaaliya, iyadoo muddooyinkii ugu dambeysay ay socdeen howlgallo ballaaran. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Aadan Madoobena waxuu amro culus uu duldhigay raggii la soo shaqeeyey markaasi hogaamiyihii la farmaroojiyey ee Lafta Gareen. Wadahadallo iyo sidoo kale markaasi qorshayaal siyaasadeed ayaa ka soconaya magaalada Nairobi ee caasimada dalkaasi Kenya. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo soodimaha oo maanta dhaarinaya xildhibaanadii golaha deegaanka ee lagu doortay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ku daawa doontaan haddii ay baqadaro Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil ayaa si wada jir ah markaan u aqbalay in ay joojiyaan dagaalka, xilli habeennimadii xalay gobolka Khaliijka uu wajahay mid ka mid ah weeraradii ugu cuslaa. Intaas waxay ahayn qodobadii ugu door karoonaa warkeenna. Haatana kusoo dhawaada isagiyo faahfaahsan. Anigoo Dalmar Cabdidaacada ayaa idinla socodsiin doona warka. Aan ku bilaabo. Degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka taagan xaalad kacsanaana iyo sidoo kale iska horimaad kala duwan, iyadoo oo maamulka degmadu ay eedeyn kulul u jeediyeen markaasi xildhibaan Xaadoole oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Maamulka gobolka, gaar ahaan markaasi guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Warshiikh Hiraabe Maxamuud Jookay oo u warramay Risaala TV, waxa uu sheegay in weerarka lagu soo qaaday degmada Warshiikh uu ku lug leeyahay xildhibaan Xaadoole, isaga oo sheegay in uu hayo cadeymo sida uu hadalka u dhigay.
Soo weeraray xildhibaan Xaadoole isagoo rabo dadkan inuu dhaco dhulkiisa iyo maxay aheeda dhulka hore inuu qaato rabo, ayuu shan baawuro tignika uu ugu soo weeraray stateka. Madaxweynaha stateka Mudane Cali Guudlaawe inaan ogeysiiyo inay degmada Warshiikh oo weerarayo xildhibaan Xaadoole. Degmada Warshiikh ee deegaanka Maaxay, waaxda Maaxayaa joogaa dad shacaba goofahooda maxay aheeday aa yidhiheen goofahan waa cabirahaynaahe, gudoomiyuhu noo imow. Meeshiiyaan imiday, gudoomiyihii gobolka iyo gudoomiyihii degmada iisoo diray. Anoo shaqadayda ku guda jiro oo caadiga ah waxaa isoo weeraray xildhibaan Xaadoole isagoo rabo dadkan inuu dhaco dhulkiisa iyo maxay aheeda dhulka hore inuu qaato rabo, ayuu shan baawuro tignika uu ugu soo weeraran, fahamte.
Dowladda Maraykanka ayaa waxaa markaasi ay soo saartay sanadkan rikoor cusub, kaasi oo ku aadan Soomaaliya joogitaankeeda iyo sidoo kale howlgallada qorshaysan oo Soomaaliya ay ka hayso. Ciidamada Maraykanka ayaa waxaa la sheegay in sanadkan ay fuliyeen howlgalladii ugu badnaa oo ka mid ah markaasi howlgallada laga fuliyey Soomaaliya, kuwaasi oo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dowladda Maraykanka ayaa sanadkan cusub oo hadda maraya bisha afraad waxa ay fulisay in ka badan 50 duqeyn oo laga fuliyey gudaha Soomaaliya, sida ay shaacisay markaasi taliska ciidamada Maraykanka ee Africom. Waxaana weeraradan la qaaday inta badan lagu beegsaday kooxaha markaasi Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish oo ka dagaalama Soomaaliya. Wararku waxay tilmaamayaan in xaaladaha hadda ka taagan markaasi Soomaaliya ay muddooyinkii ugu dambeeyey ay ahaayeen kuwo awoodooda hoos u dhigay Al-Shabaab iyo sidoo kale kooxda Daacish duqeymo fara badan oo sanadkan 2026 ka dhacay qaybo ka mid ah gobolada dalka, haba ugu darnaadaan gobolada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale deegaanada dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale Puntland, gaar ahaan gobolka markaasi lays yidhaahdo Bari. Waa hagaag daawadayaal, taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa afka furtay isaga oo bannaanka keenay siro fara badan. Taliye Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo xilka qaadis lagu sameeyey lagana bedelay taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa sheegay in markaasi xilka qaadistiisa ay ka dambeysay been iyo sidoo kale brobagando uu sheegay in ay faafiyeen rag markaasi isaga ku xigay. Waxa uu sheegay in si gaar ah arrintaas ay ugu lug leeyihiin taliyaha cusub ee asluubta Soomaaliyeed iyo sidoo kale markaasi saraakiil kale uu sheegay in ay markaasi diidanaayeen qorshayaasha iyo sidoo kale waxyaabaha asagu uu waday. Taliye Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa marnaba diiday in arrintiisa markaasi ay ku lug lahayd markaasi khilaafaadka ka taagan magaalada Baydhaba ee gobolkaasi Baay iyo sidoo kale Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaana uu sheegay in markaasi xilka qaadistiisa iyo arrimaha kaleba ay quseeyaan markaasi isqabqabsi iyo sidoo kale waxyaabo kale oo jira. Laakiin taliye Mahad Cabdiraxmaan ayaa si dadban waxa uu u sheegay in markaasi xilka qaadistiisa ay ku lug lahaayeen markaasi dowlado markaasi taageera Soomaaliya, siduu hadalka u dhigay. Waxaana xaaladahaas ay muujinayeen sida Mahad Cabdiraxmaan Aadan uu uga gaabsanayay mararka qaar hadallada qaar inuu sheego. Laakiin wax walba waxa ay ku soo aruureen in taliyuhu uu sheegay in mar walba qorshayaasha iyo sidoo kale waxyaabaha la taagan yahay ay ahaayeen in.
In laga soo horjeedo horumarka ciidanka markaasi asluubta Soomaaliyeed. Waxa uu si weyn ugu faanay markaasi waxqabadkiisii intii uu joogay taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Uu sheegay xitaa inuu gaarsiiyey in uu dhiso isbitaal iyo weyse gaar u leeyihiin, waxaana uu muujiyey in tallaabooyinkaasi oo dhan ay ahaayeen qorshe ballaaran oo muddooyinkii ugu dambeeyey talisku uu soo waday. Waxaana si weyn uu u dhaliilay taliska cusub oo markii horeba ku-xigeen uu ahaa, waa ninka lagu magacaabo Sareegaas Xaamud. Si kasta ha ahaatee, qorshayaasha iyo sidoo kale waxyaabaha kale, dhanka kale waxa ay falanqeeyaashu la xiriirinayeen xaaladda Lafta Gareen, maadaama ninkan uu ahaa Lafta Gareen nin sodog u ah oo gabadha uu qabo uu dhalay taliye Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo ku magac dheer Taliye Shub. Inta aanan ka bixin magaalada Nairobina, dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale kulamo siyaasadeed oo kala duwan oo ay horboodayaan markaasi xubnaha mucaaradka ayaa halkaasi ka soconaya, waxaana la karkarinaya markaasi siyaasadihii sidoo kale qorshayaal ballaaran oo ka dhana Villa Soomaaliya. Hogaamiyeyaal ka tirsan golaha markaasi Madasha Samata Bixinta, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed kuwa ku Midoobay iyo sidoo kale xubno kale oo mucaarad ah iyo markaasi hogaamiyihii laga itaal roonaaday ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa halkaasi ku sugan, inkastoo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo ka gadoodsan xaaladda haatan taagan. Waxaana dhammaantood hadda socdo qorshayaal ballaaran oo lagu doonayo sidii loo sii wadi lahaa markaasi siyaasadda lagu karkarinayo magaalada Nairobi ee ka dhanka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladdu waxa ay soo saartay markaasi culaysyo iyo sidoo kale qorshayaal ku magaalada caasimadda Muqdisho shirarkii ka dhici jiray, waxaana muuqata in hadda Nairobi la isugu tegay oo hadda siyaasiyiinta mucaaradka kuwooda ugu waaweynaa ay ku sugan yihiin magaalada Nairobi, iyagoo dhowr jeer oo kala duwan dowladda ku eedeeyey in ay wado wax lagu tilmaamo caburin. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan markaasi warkeena Risaala TV. Markana haddaan eego, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa waxaa lagu wadaa in maanta ay dhaariyaan xildhibaanadii golaha deegaanka ee Disembar 2025 lagu doortay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Magaalada Muqdisho oo gashay taariikh cusub markaasi oo dadkuna ay u dareereen doorashooyinka golaha deegaanka 56 sano kadib, waxaa muuqanayay markaasi in arrintaasi ay noqon kartay mid aan soconayn, laakiin guddigu maanta waxa ay dhaarinayaan xildhibaanadii kasoo baxay markaasi golayaasha deegaanka. Haba ugu badnaado xisbiga markaasi urur siyaasadeedka Wadajirka iyo Cadaaladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo helay markaasi xubnihii ugu badnaa. Waxaa kaloo jira in markaasi urur siyaasadeedyo ay ka mid yihiin urur siyaasadeedka markaasi Towfiiq Sincad iyo sidoo kale urur siyaasadeedyo kale in dhammaantood ay markaasi ay heleen markaasi xubno ballaaran oo ka mid ah golaha deegaanka. Waxaana maanta ay dhici doontaa markaasi aan idhahda dhaarintu kana dhici doontaa howlka markaasi ku yaala Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Si kasta ahaatee, ammaanka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa qaybaha u dhowdhow Jaamacadda Ummadda si weyn loo adkeeyey, waxaana la yareeyey markaasi dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale waxyaabaha kale. Waxaana muuqata in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku adkaysanayso go'aankeeda ku aadan sidii loo sii ambaqaadi lahaa doorashooyinka markaasi qof iyo codka ah. Markana haddii aan eego, dowladda Turkiga ayaa waxaa lagu eedeeyey inay ka dambeysay markaasi qorshayaasha iyo sidoo kale sidii loola wareegay magaalada Baydhabo ee gobolkaasi Bay. Hogaamiyeyaal markaa iyo sidoo kale saaxiibo ku dhadhow Lafta Gareen ayaa waxa ay sheegeen in hogaamiyuhu uu si weyn u eersanayo dowladda Turkiga, oo sheegay in dowladda Soomaaliya ay si weyn usoo garabsiisay. Turkiga ayaa waxaa lagu eedeynayaa inuu ka dambeeyey qorshaha ballaaran iyo sidoo kale maadaama ciidamada ugu badan ee tegay halkaasi ay yihiin ciidamadii isagu sida gaarka u tababaray. Lafta Gareen waxa uu horay ugu celceliyey dhowr jeer oo kala duwan in dowladda Turkiga arrintaas ay ku lug leedahay xilli uu ku sugnaa madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Laakiin si kasta ha ahaatee, warka ayaa kusoo gabagaboobay in deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee markaasi lala wareegay. Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego, anagoo isla soo gaarayna qaybaha dambe ee warkeena barqanimo ee Risaala TV, gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa amaro culus waxa uu duldhigay xubnihii la soo shaqeeyey Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaana uu sheegay in ay ku qasban yihiin inay sii joogaan markaasi shaqooyinkooda iyo sidoo kale waxyaabaha kale si loo sii ambaqaado waxyaabaha u muuqanaya in lagu bedelayo maamulka. Gudoomiyuhu waxa uu sheegay inta uu ka imaanayo maamul cusub inaysan ka bixi karin xarumahooda, sidoo kalena ay joogi karaan. Waxaana la joojiyey markaasi lana hakiyey dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale qorshayaasha sidii ay ku gaari lahaayeen meelaha qaar. Si kasta ha ahaatee, guddoomiye Aadan Madoobe hadalka kasoo yeeray ayaa u muuqanayay mid mar walba uu si gaara uga hadlayay xaaladaha taagan iyo sidoo kale qorshayaasha kale. Markana haddii aan eego akhbaaraadka dibadda, qodobka ugu doorka roona, dowladda Maraykanka ayaa waxaa iyo markana haddii aan eego qodobka ugu doorka roona arrimaha dibaddana, dowladda Maraykanka.
Dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil ayaa markaan waxaa la sheegay inay fahansan yihiin muhiimadda ay leedahay in lasoo gabagabeeyo dagaalka Khaliijka, iyadoo sidoo kale dagaalka Bariga Dhexe uu noqday mid si weyn xaaladda usii adkeeyey marka loo eego gobolka. Maraykanka ayaa wajahaya cadaadisyo gudaha, taasi oo keentay in si weyn uu kaga gadoodo xaaladaha guda jira. Dhaqaale burbur ayaa ku yimid Maraykanka, taasi oo saameyn ka dhigi karta in uu markaasi xaaladiisu ay noqoto mid aad u adkaata. Balaayiin dollar ayaa kaga khasaartay markaasi intii uu socday dagaalka ka dhanka ah dowladda Iiraan. Iiraan ayaana sidoo kale habeennimadii xalay waxa ay fulisay weeraradii ugu xumaa marka la eego muddo 30 iyo dhowr cishaa uu soconayo dagaalka ka dhanka Iiraan, waxaana ay duqaysay markaasi dalalka Khaliijka iyo sidoo kale Israel, waxaana mandiqada gobolka intooda badan way ay wajaheen xaalado adag oo sidoo kale iyo sidoo kale qorshayaal ballaaran oo dowladda Iiraan arrintaas ay ka leedahay. Guud ahaan waxaan intaas ku gabagabeynayaa warkii barqanimo ee Risaala TV, anigoo Dalmar idinla socodsiinayay tan.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.